Horta waxaa jiro dhulboob ayaa jira haddada waqtigan, waayo waxaa isbedelaya caalamkii ayaa isbedelaya. Marka hore waxaa hogaaminaysay reer galbeedka, hadda waxaa soo baxay China iyo Rush, kuwan BRICS la yiraahdo, hadda Ethiopia ku biirtay. Marka dadka qaar waxay qorayeen in ay mataqaanaa Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka la boobayo dhulkoodu, ay ka mid tahay Jabuuti oo xataa Sacuudiya ugu dambeysay iyo Ruushka ay yimaadeen. Waxaan ku bilaabayaa arrintan, horta waxaan ku bilaabayaa Geeska Afrika waxyaalaha saameeyo, maadaama ay isleeyihiin saasaan u fahmay. Horta waxaa jiro dhulboob ayaa jira haddada waqtigan, waayo waxaa isbedelaya caalamkii ayaa isbedelaya. Marka hore waxaa hogaaminaysay reer galbeedka, hadda waxaa soo baxay China iyo Rush, kuwan BRICS la yiraahdo, hadda Ethiopia ku biirtay. Marka dadka qaar waxay qorayeen in ay mataqaanaa Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka la boobayo dhulkoodu, ay ka mid tahay Jabuuti oo xataa Sacuudiya ugu dambeysay iyo Ruushka ay yimaadeen, ay hadda yimaadeen. Turkiya oo hadda heshiis amni xataa annaga nala leh 2013kii buu Ethiopia lafteeda la saxiixday. Isla Ruushku waxa uu la saxiixday oo maraakiibtiisa waxay joogaan hadda Eritrea, wuxuuna ka mid yahay kuwa horumarinayo ciidamada badda oo Ethiopia annagoo og inaysan lahayn oo badanada doonayso. Marka geopoliticalka ayaa aada isu bedelaya. Soomaaliya waa iska diyaar oo dabcan waxay ku jirtaa inaysan dhexdhexaad noqoto, laakiin madaxnimadan aan ka tanaasulin. Markaan u imaado markay halkaa marayso, maxaa ku qasbaya Ruto inuu yiraahdo noocaas? Maxaa ku qasbayo dabcan xataa Jabuuti oon saaxiibanahay waqti hore wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele wuu ka hor imaaday arrimahan. Marka Africa weli ma bislo, waxay ku shaqeeyaan danaha dalal qaar ayay ku shaqeeyaan. Ruto waxa dan ugu jirto ciidamadiisa mushaarka ka helayo, Soomaaliya inay nabad hesho ma doonayo, maslaxadiisuna ka shaqeynaya, isagoo qaad noo soo dhoofiyo oo maalinkii intaa annaga xataa malaayga naga ilaa hadda muusan qaadanin. Waqti walbana waxaa leeyahay Soomaaliya kuma filo, diyaarna uma ahan AMISOM walaalaha annaga Africa ayagoo wanaag loo galay in Soomaaliya ay ku filaato. Jaraal Indhacdaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa yani Soomaaliya waqtiga horma maraysa ATMIS, waqti aan anagu aan amniga naga sug wayna ma joogno, Soomaaliya way ku filan tahay. Dhinaca kale, ha, sorry.
Intaadan ka bixin, xilligan howlgallada dalka ka socday, inta ogaalkiina ah, waxaa waaye ciidamada xoogga dalka ayaa waday oo deegaano badan Al-Shabaab ka saaray. Madaxweynahana dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey in ATMIS ay dalka ka bixi doonto, islamarkaana ciidamada Soomaaliya ay iyagu ammaankooda difaacan doonaan. Hadalkani maxaa kusoo beegay xilligan?
Waxaa kusoo beegay, Ismaaciil, waxaa Soomaali ogta caalamkuna ogyahay. Soomaaliya maanta qalab walbay haysataa, yacni ma kama sheegi karo meeshan, way isku filan tahay. Waa nalaga qaaday, waxaan soo iibsanay, qaarna deeq baan ku helnay. Ciidamada xoogga ayaa la dagaalama AMISOM, lama dagaalamto Shabaab. Macawisley dheh ama geesiyaasha dheh ayaa ku filan meel walbaba. Marka waxay ka xun yihiin Soomaaliya inay isku filaatay, qaarkood ay isku filan yihiin, qaarna damac baa ku uga jira dhulkanaga. Because Kenya waxay nagu qabsatay badanada, 20% bay qaadatay oo xaqdarri ah. Ethiopia hadda waxay kusoo biirtay inay badanadii nagu qabsato oo ay tiraahdo waxaan samaysanaya. Marka raalli kama ahan walaalaha naga jaarka nagu, waxay isleeyihiin Soomaaliya inay halkaa gaaraysa maysan isleen. Soomaaliya meeshay gaartay ayay la yaabayiin. Soomaaliya diblomaasi ahaan inay Ethiopia uga adkaatay, dal walba uga adkaatay ayay la yaabayihiin. Marka Soomaaliya siday tahay, laakiin waxay ahayd inay ogaadaan Soomaaliya inay sidii hore ahayn, ay khibrad leedahay, dhaqaalana say wadamadooda u horumarisay, inay diblomaasiyadana ayaga dan u tahay, laguna ammaanay anshaxa diblomaasiyadda caalamka. Marka waaqaca ayay aqbali doonaan. Sida hadda adiguba ka dhawaajisay, Soomaaliya UN Security Council laguma haysto inay Africa u matali doonto. Sidoo kale Fawziya Xaaji waxay u tartamaysaa guddoomiyaha Africa oo dabcan wadamo badan baa yaa taageersan. Soomaaliya meeshay shalay joogto way filan la'yihiin meeshaan maanta joognay. Soomaaliyana way ka heshiisay, waxaa lagu leeyahay anagoo heshiis baan leeyahay, heshiis ma tihin. Marka raalli kama ahan dalalka qaar. Waxaan hubaana waaqaca inay usoo noqon doonaan, Ruto ha noqdo, walaalaga Jabuuti ha noqdo, Ethiopia ha noqdo, waaqaca inay usoo noqon doonaan. Soomaaliyana lagama yaabo inay dib u noqoto. Maanta ciidamada markaad aragto tiknikada haystaan ama diyaaradaha noocu doonaba ha noqdo ama teknolojiyada ay haystaan ama intelligence ay haystaan, yani hadda jaarku waxba nama dhaafo. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya ma wada qabsan, waxaa la dhihi karaa dadkii lama shaqaalaysin, laakiin way filan la'yihiin. Hadda Jubbaland, Kenya waxa ka soo galo waxyaalaha aanan sharci ahayn baa ka soo galo markii la yidhaahdo oo aanan sii dhexgelaynin dan. Marka waxyaala waxa ku jirto oo damaaci waxa ku jiro dalkanaga inuu meeshaas saa iska ahaato oo Jubbaland la hoosgeeyo Gaarisa sida ay yidhaahdaan. Haddaan mid ku noqdo, waad ogeed doorashadii hore Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan NISA ayaa waxaa loo diiday inay ka degaan xagga, waxaana loo ogolaaday ayagoo wasaaradda arrimaha dibadda soo marin inay ka degaan, doorashadii joogaan. Marka Kenya wax hadaf bay leedahay, hadafkaas darteed ayay marka Soomaali u eedeynaysaa. Waxayna kala hadleen xataa Maraykankay kala hadleen arrimaha annaga oo wasiir dowluhu uu la hadlay. Yani waxay diidan yihiin sidaan nahay, waxay ka xun yihiin, laakiin markaan saa leenahay annagu waan u baahanay, waxaanu leenahay ka jooga in waxaanu leenahay hab ma taqaannaa diplomatic ayaan wax walba ku xalinaynaa, waaqacayna u soo noqon doonaan, Soomaaliyana dib uma noqonayso.
Xubintan aan joogtada ahayn ee Soomaaliya Afrika ku matali doonta haddii ay ku guuleysata oo iminka cidna kula tartamaysa dowladda ay baahisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taariikh ahaanna 1971-dii ilaa iyo 1972-dii ugu dambeysay, maxay soo kordhin kartaa iminka iyada oo xaaladda dalkeena oo ku jira aan ognahay?
Waxay soo kordhinaysaa dabcan meeshii aan dad u daba fariisanaynay ayaa anagu siyaasaddanadu toos uga arrimin doonaa. Waxay soo kordhinaysaa inna lagu qasbayo chapter 7. Hadda UNSOM waxaan la leeyahay waa laga laleexanayaa. Inta ay jirto UNSOM iyo UNSOM intay jirto Soomaaliya ma madax bannaano. Xaqiiqada waa laga leexdaa. Macnaheedu waxaa loogu talagalay dalkan siyaasaddiisa inuu James Swan hadda joogo inuu matalayo in Abuukar Baale markuu annaga noo hadlo. Marka waxaasoo dhan baa caalamka loo iibgeenayaa. Waxaan gaaraynaa dalal aana gaari jirin. Waxaa naloo arkayaa imagekanaga ayaa kor u kacaya. Waxaana caalam ku qasbanaan doonaa marka inay UNSOM inay noqoto sida xafiis sida caalamka uu yahay oo kale. Soomaaliyana markaas waxay heli doontaa xagga amniga iyo dhaqaalaha iyo investmentiga in loola dhaqmo si fiican. Intaa ka horna waxaan rajeynaynaa in dalku la xoreyn doono. Wax badan bay bedelaysaa, muuqaalka naga bedelaysaa, dhaqaalaha naga bedelaysaa, si walba bedelaysaa. Waayo waxay ku soo aadaysaa January. Dabcan way noqon doontaa, Soomaaliya way helaysaa, way iska caddahay waqtiga batroolka la soo saarayo. Annagoo ku biiray UN Security Council, annagoo African Unionkii de passportkii dadka ay bilowdeen oo dhalinyaradan bajaajka haysta ay $3,000 intay qaataan ilaa sideed waddan ay tagayaan. Soomaaliya oo dhan baa isbedelaysa, dhaqaala, siyaasad iyo amni iyo diblomaasi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa naga ilaanaya. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd adigoo soo koobaya waa maxay?
Waxaan dhahayaa dowladdu waa inay u adkaysataa dhaliisha mucaaradka ayna ka qaadato waxay wanaagsan. Mucaaradkana waxaan dhihi lahaa dhaliishu ha noqoto mid wax saxaysa labada dhinacba. Waa in loo arkaa sharciga iyo waxaan qoranay mid saaxiib la ah dowladda iyo qaybaha cadaaladda iyo amnigana waa inay dadka saaxiib ugala dhigaan sharciga iyo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.